Ma jiraan wax cibaadaad ah ama camallo u gaar ah maalinta Jimcada oo mudan in maalintaasi la sameeyo?
Ha, maalintaas jumcaha ah, maadaama ay tahay sayid alayaam, ay tahay maalmaha tan ugu fadliga badan ay tahay, waxay tahay cibaado ama Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yuri: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya. Ilahay wuxuu hadlay muslimiinta ama muminiintu la hadlay. Idaa nuudiya, haddaad maqashaan xaya cala asalaat, xaya cala alfalax ee maalinta jumcaha ah, aan salaada jumca aad maqashaan, fan Ilahay wuxuu yiri: fascaw ilaa dikri illah. Ilaa dikri illah macnaha waxay salaa, salaadaas meesha laga wacayo, yunaadaa biha, loo naadinayo, aada. Wadaru bayca, ganacsiga dadka adduunyada aad bay u jecel yihiin, beecna laalaaba, oo waxaa culamadii fuqahada ay sheegaan beec bacda alaadaan aljumca inuu banaaneyn uu xaaraam yahay. Saa darteeda waxaa la garanayaa waxaan cibaado ahayn in lagu ogoleen, maadaama ay tahay usbuucii maalintii uu 7da maalmood tii ugu fadli badneed ay tahay, isla markaasna muslimiinta ay kasoo nasanayaan tacabkii adduunye ee faraha badnaa ama daalkii adduunye ee faraha badnaa maalmaha kale ay kusoo jireen, ayna yihiin kuwa Ilaahay u go-ay subxaana wa tacaala ay ahaadaan, axwaashoodana isku weydiiyaan. Marka saa darteed waxaa lagu mashquulo ama ugu badan oo qaarku leedahay waxa weeye qur-aan akrinta, salliga nabiga sal lla ly slam, sidaan xusi doono, salawaatu llahi wasalaamu calayh, oo nabiga uu yihi sal ly slam: khayru ayaami dunya yowma aljumcati faaktiruu fiiha, faaktiruu calaya bisalaati fiiha. Maalinta jimcada waa maalinta ugu fadli badan maalmaha adduunyada, salligayga ama igu salinta igu salinaysiin ku badiya, ayuu nabi sal ly slam. Sidaas oo kale waxaa weriye xadiidkaasna Imaam Muslim ayaa werinayo, waa xadiis saxiix ah.